Waxaa jiri doono hay-adaha caymiska adeeg bixinta oo ay ugu muhiimsan tahay uguna horeyso hay-adda caymiska caafimaadka. Sidaa ogtihiin, hadda ummadda Soomaaliyeed caafimaadka waxaa inta badan jeebkooda lacag ka baxda ayaa ay ku tiirsan tahay, taasoo dad badan oo fuqaro ah ama masaakiin ah aysan awoodin inay jeebkooda lacag badan ka bixiyaan. Meelmarinta sharcigan wuxuu sahli doonaa in la dhiso hay-addii caymiska caafimaadka ayuu fududayn doonaa, oo markii sharcigan la meel mariyaba la dhisi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Caymiskana waa laba nooc, mid ganacsi ah iyo mid iskaashi ku dhisan. Caymiska iskaashiga ku dhisan wuxuu la mid yahay ka tabarucaadda, wuxuuna soo galayaa aayaddii Qur-aanka ay ahayd "Watacaawanuu cala albiri waataqwa" ayuu soo galayaa. Caymiska iskaashiga waa mid loogu dan leeyahay dadka inay sinaadaan, loona dhimriyo, adeegna ay helaan dhammaantood. Ujeeddadiisa ma ahan in faa'iido laga helo. Sidoo kalena lacagaha caymiska waa loogu shaqayn karaa sida culammada ay ka hadleen, si waafaqsan nidaamka islaamiga ah, sida mudaaraba iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan taageersanahay sharciga caymiska inuu meel maro, wax badan oo adeegyo caafimaad ah in maaragtay la bixiyo oo caymiska ku salaysan ummadda Soomaaliyed ay ka faa'iidaan ayuu horsaadi doonaa. Aadaan umahadsantihiin.